Assalaamu calaykum, waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaati, walaalaha Soomaaliyeed. Alxamdulilaah dhaha Ilaahay maaragtay na gaarsiiye maalin kale oo maalmihiisa ka mid ah. Walaalayaal, Ilaahay in lagu xamdiyo nicmooyinkiisa waxaa laga helaa barako iyo barwaaqo iyo raxmad Ilaahay iyo inuu khayrka ku siyaadiyo. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, dhulka Ilaahayna siiyey marka loo eego dhulalka kale waa dhul Ilaahay uu u dhammaystiray wax walba. Waxaa lagu sheegay inuu yahay dhulkii binu aadmigu uu kasoo askunmay oo abuuna Aadam uu kusoo degay. Waxaan haysanaa dhul Ilaahay uu ka dhigay cadaalad cimiladiisa iyo nolosha xagga nolosha. Waa dhul aadan u baahnayn waxaa isku qaboojido, waa dhul aadan u baahnayn waxaa isku kululeyso. Waxaa jira dhulal aadan ku noolaa karin inaa waxa isku qaboojida hesha maahane, ama dhulal aadan ku noolaa karin waxaa isku kululeyso inaa hesha maahane, sida dharoo kale iyo waxyaalo kaloo la isku kululeeyo. Ilaahay wuxuu noo nicmay oo noo dhammaystiray uuna siiyey dhul aada u weyn oon waxaa rabno aan ku beero karno. Bad ayuu Ilaahayna siiyey oo malaygu iska dhex yaallo, laakiin waa ka gaajaysana. Intii xoogganaga iyo maskaxdanaga isugu gey lahayn dhulkan saan u munaafacaysa lahayn oo u dhisa lahayn oo u ilaalisa lahayn, ayaan iimaankii Ilaahay naga qaaday oo waxaan nolol ka dhiganay inaan isdilno, inaan iscayno, inaan isbarakicino, inaan isku xadgudubno, inaan diinta Ilaahay aan meel uga dhacno maalin la arko. Waxaan madax ka dhiganaynaa dad laba qof ah, maanta qof ah, berina qof kale ah, qof meel loogu soo hagaagayo uusan jirin, qof maalinna geedkaas nooga dhigaya cadow, maalinna nooga dhigaya saaxiib, qof maalin ku caayaya, qof maalin is ammaanaya, qof maalinba ma garana ma munaafaqa ma laba wajiila waxa lagu sheegay lama yaqaan, qof dowlado cadowska aan is arkin maalinna kan la taagan, maalinna kaas la taagan, qof hataa dowladaha iyo dadawayaagoo kale aysan aamini karin, sababtoo qofku markuu kala nooc yahay, dhowr weji yahay, si loo aamino hadalkiisa way adagtay. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay dad ma bedelo, xumaan ay ku jiraan kama bedelo ilaa ay iska bedelaan naftooda, ay toosiyaan. Xumaan hadday ku jiraanna xumaanta ay ka saaraan oo waxaan ay ka tagaan. Wa idaa araada allaahu biqowmin suu falaa maradda lah. Ilaahay hadduu dad xumaan la doono qof ka saari kara ma leh, walaa UN aan ka saari karin, walaa dad kale aan ka saari karin. Dad ilaa dad iska dhigaan, qofna Ilaahay dad ka dhigi maayo. Sidaa darteed walaalayaal, wejiga iyo weyga aan ku soconno haddii aanan iska bedelin, waxaa dhacaysa inaan dunidan ka tirtiranno, sababtoo ah annagii iyo is cunayna, annagii iyo isnacayna, annagii cadow isku aragna. Intaasna waa midka uu nooga faa'iidaysanaya cadowga dhan. Adduunyadan qof walba wuxuu u jeedaa dhulkaanu u jeedaa. Adduunyadana maanta iscun ayaa ka muuqda. Laakiin aduu haddaad baylaha iska tahay, haddaadan adigu dalkaaga difaacanaynin, haddaadan aadan isgarabsanaynin, haddaanan yac iska dhahayn, haddaan la idiin jeedin dad wadaniyiina dalkooda ku dhegan inay tahay, qolo kasta idinsoo haweysanaysa. Waad u jeedaan ciidamaa laydin soo agdhoobtay, waa laidin soo malabsanayaa.
Waa la idinsoo fadhiisanayaa. Waxaa soo socota mar dhow in qolo walba iska soo dhex degto dalkan, qolaba ay qayb iska aruursato. Maxaa yeelay annagiyaana la kala qayqaybiyey, koox kooxna laga dhigay. In adduunyadan qolo walba kusoo dhex degto, waxay rabto qodato, waxay rabto samaysato, mid adiga qabiilkaaga ah oo qabyaalad ku taageerto ood leedahay u sacbinaysa oo madaxweynahanaga aad leedahay, wax yar inta la siiyo wixii la rabo laga samaysto dalkan. Meeshaasna annagu aan calibaysteen ku noqono, noloshanaduna ay ku baaba'do, ama dhulkanagu iska noqdo meel nuclearka iyo qashinka iyo warshadaha lagu aruuriyo. Waa haddii maaragta aan la qaadanin. Hadday maaragtay socotaa dalkii walaalaha aan ahayn oo isdhehayna waa dal walaalaheena, waxa uu samaynayo cadowgii uu noo soo hoosaasinayo oo been noo sheegayo, dalkanagina uu dad kale gacanta u gelinayo. Waxaa lagu leeyahay satellite iyo dayax gacmeed ayaa meeshan laga daynayaa, nuclear lagu samaysanaya. Maxaad ku ogtahay? Warshado nuclear lagu samaysanaya maxaa ogtahay? Wixii la rabaa lagu sameynaya, qashin lagu daadinaya, maxaad ogtahay? Hadhowna marka inta nuclear lagu samaysto oo la samaysto oo madaxyihiis wixiisa la qaato, waddankooda lagu difaacdo, adigana qashinkii reebka lagaga haro, maxaa yaa diidaya? Walaalayaal, haddaan mid ahaano oon dalkanaga difaacano oon adduunyadanada aan Ilaahay ku cibaadaysano, dhulkanaga aan haysano, waxna celi karaaho ma jiraan. Annaga ayaa isku filan, uma baahnin taageero. Keliya waa inaan annagu walaalanahay, dalkanaga inaan difaacano, diintanada aan ilaashano, dhaqankanaga aan ilaashano, afkanaga aan ilaashano, jiritaankanaga aan ilaalsano. Haddii kale walaalayaal, sidaan waan ku dhammaanayna. Waxba kuu tari mayso qabiilaan ahay, adduunyadanna waxba kaa saari mayso, horumarna ku gaari mayso, nololna ku gaarsiin mayso, aakhirana waxba kuu tari mayso. Walaalayaal, waxaan jeclahay walaaltinimo Soomaali iyo dad inaan ahaano. Wa ana ansaxu lakum walaakin laa tuxibuuna naasixiin. Waan idin waaninayaa, waxbaan idin sheegayaa, waxbaan idin tusaaleynayaa, laakiin ma jeclidin qofka idin waaninayo oo idin wacdinayo oo wax idin sheegaya, wanaaggiina ka shaqaynaya ma jeclidin. Waa idin salaamay.